Maamulka guud ee xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland ayaa waxa uu hambaliyeeyey waxqabadka uu ku tallaabsaday muddadii uu joogay maamulaha dugsiga sare ee Faarax Oomaar, Guuleed Yuusuf Iidaan, waxaanay si gaara u Xuseen sida kor loogu qaaday bilicda iyo weliba dhismayaasha quruxda badan ee lagu soo kordhiyey dugsiga sare ee Faarax Oomaar.
Waxaan kaloo jecel halkan runtii uga mahadnaqo maamulaha dugsiga Faarax Oomaar, oo runtii sanadkan iskuulkaasi wuxuu iskuul Faarax Oomaar, iskuulkaasi waxaa iskuul yar barakaysan Faarax Oomaar. Marka waxa weeye runtii waxaan aad iyo aad, Guuleed ma joogaa? Guuleed, yani waxa weeye qabadka iskuulkaas siduu u qurxiyey iyo sida laga dhigay markaad aragtid iyo siduu ahaan jiray, waa runtii waxay noqotay wax aad loola yaabo. Waa dhismaha iskuulka kama hadlayayn, anu kama hadlaynaan wax kale, haa, natiijo kama hadlayn, laakiin waxaan ka hadlayaa dhismaha iskuulka iyo nadaafadda lagu soo celiyey iyo siduu ahaan jiray ayaa runtii maamulaha ugu hambalyeynaya hadduu Ilaahay idhaa.
Tan iyo intii loo soo magacaabay maamule Guuleed Yuusuf Iidaan maamulaha dugsiga sare ee Faarax Oomaar, waxauu geed dheer iyo mid gaabanba u koray kor u qaadidda, tayeynta iyo weliba dhisidda bilicda dugsiga sare ee Faarax Oomaar. Maxamed Cabdi Qalinle, telefishinka caalamiga Bulsho, Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.